Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta. Bimaanu maanta qadiyadda iyo mawduuc aynu ka hadlaynaa uu yahay mawduuc xasaasiya oo ah qadiyadda ran Soomaalida dhexdeeda, waxaan jeclaystay inta aanan qadiyaddaas gudagelin marka koowaad inaan caddeeyo hal qodob. Qodobkaasoo ah aniga kaadan ahaanteeda hankayga iyo meesha aan doonaya inaan gaadhay aan higsanayo. Anigu barnaamijyadan aan soo diyaariyo, buugaagta aan tarjumayo, macluumaadkan idinla wadaagayo, dhammaan waxaan oo dhan ujeedaan ka leeyahay oo ah inay dib u soo laabato khilaafadii islaamka ahayd ee islaamka uu ku wada midaysnaa ee calanka qura islaamka u siday. Khilaafo la'aanteedna niyo ummad islaami uma jirta noqonaysa, waxay noqonaysaa ummad gaadhi xeradii laga sii daayo, neefba meel taagan yahay oo meeshii la doono neef walba lagu cunayo. Laakiin waxaan ogahay khilaafada islaamka guud islaamka uu ku midaysan yahay guud ahaantiisa waxaa dadka 2da bilyan kula dhow inaanan ku helaynin inaan islaam iyo Falastiin iyo ka sheekeeyo kuwaas Burme ee Rohingaha iyo Iigoorka halkaa lagu leynayo qura aan ka sheekeeyo inaan ku gaadhaynin. Ee aan ku gaadhayo horta anigu halkan jooga inaan wax ka dhigo. Islaamka markay noqoto anigu Soomaali baan ka ahay. Islaamka waxaan ku gaadhayaa inaan Soomaali wax ka dhigo. Soomaali markay noqoto waxaan ka soo jeedaa gobolladiisa waqooyi. Soomaali saan wuxuu ka dhigo, islaam wuxuu ka dhigo, inaan horta gobollada waqooyi wax ka dhigaa. Gobollada waqooyi laftooda saan wuxuu ka dhigo, waxaan ka soo jeedaa deegaanka la yihahdo Somaliland. Anigu ka aadan ahaan dhalash ahaan waxaan ka soo jeedaa deegaanka la yihahdo Somaliland, oo nin kastoo Soomaaliya dee deegaan buu ka soo jeedaa. Sidaan Soomaalida o dhan waxay ugu tarana waa inaan horta marka koobaad taan joogay ah Somaliland wax tara. Somaliland oo dhanna ma wada joogo, kuma soo wada jeeda. Waxaan ka soo jeedaa gobolkan la yihahdo Togdheer, magaaladiisa Burcaan ka soo jeedaa. De markaan Burco wax taro ayaan Somaliland wax tari karaya. Markaan Somaliland wax tarana Soomaaliya oo dhan baan wax tari karaya. Soomaaliya oo dhan markaan wax tarana Islaam oo dhan baan wax tari karaya. Laakiin qadiyad islaam baan leeyahay macnaheedu maaha dee inaan ku kadibo oo ku gacan saydho gurigeyga iyo halkii aan ku noolaa. Kaas waa qodobka. Qodobka xigaa wuxuu yahay nin anigu dhalashahaan nin reer Somaliland baan ahay. Marka xaqiiqada laga hadlayo gobolka la yihahdo Somaliland baan u dhashay. Laakiin inaan Somaliland u dhashay dee iskama kii hortaagaysa inaan danta Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed wixii u dan aan u sheego, kuwan aan la joogiyo kuwa kale aanan la jooginba. Marka maadaama barnaamijkani uu si gaara maanta u yara daaran yahay reer Somaliland iyo goboladan waqooyiga, waan ka raali gelinayaa Soomaalida kale. Intaas ha iga ahaato arar iyo hordhac. Qodobka xiga ee aan ku bilaabayo barnaamijkan maanta aan ka hadlaya waxa uu yahay, nimayowsaan barnaamij hore ku sheegay, war anigu ka aadan ahaan midnimo iyo kala go'an ummadda Soomaaliyeed saa u dhex wareegaysa, midna uu leeyahay ilaa la midoobo, midna uu leeyahay ilaa Somaliland la aqoonsaday la sii daayo ee ka go'do koonfur dal jira noqon mayno. Anigu waxaan aaminsanaya labadaas su'aalood ee ah ma midoona mise ma kala go'na inay tahay inay yihiin labada su'aalood ee ugu dambeeya ee ay tahay in la isweydiiyo. Marka la xalliyo dhammaan wixii ka sokeeya labadaasoo dhan, labadaas waa imtixaanka finalkiisii. Marka bal horta intaan la odhan midnimo iyo kala go', horta maxaa inaga dhexeeya, maxaynu ku midaysannahay, maxaynu ku kala go'i karnaa, maxaa inaga soo dhexeeyey, maxaa inaga dhexayn doona, sidee baa mustaqbalkeenu noqon doonaa, labada qaabkeebaa inoo wanaagsan. War waxaasoo dhan in la xaliyaa bay u baahan yihiin. Marka yaryarkan qaarna Xamar joogaan iskaga qiiroonayaan ilaa la midoobo dad la noqon maayo, qaarna Hargeysa iyo waqooyi joogaan iskaga qiiroonayaan ilaa Somaliland ictiraafo dad la noqon maayo. Waxaan leeyahay adeer, labadaas su'aalood waa labada su'aalood ee ugu dambeeya. Qodobka xiga barnaamijkan mucdiisu maanta waxaa weeye nimankan Yuhuudda ah ee leh waxaanu aqoonsanaynaa Somaliland iyo Long Lost Brothers oo ah Somaliland iyo Israa'iil iyo website-koodan, wargeyskoodan The Jerusalem Post waxyaabuhu qorayo. Niyow anigu kaadan ahaan dee Yuhuudda halkan kala taaganahay way caddahay oo waxaan filayaa inaanu madow lahayn. Marka xigtan iyo Yuhuud anigu hal qaacido baan kula dhaqmaya. Halkaa qaacidaan kula dhaqmaya waxa weeyaan tii Ilaahi subxana watacaala ii sheegay: walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo Kristan kaa raali noqon maayaan ilaa diintoodii sida iyagu kula doonayaan aad u raacdo, aad la raacdo, iyaga aad la mid noqoto. Xeerka iyo qaacidada Ilaahay aniga ii dejiyo ugu dhowr waa caynkaas oo Kristan iyo Yuhuud halkaasay kaa taagan yihiin. Daraaddii anigu Yuhuud halkaasay iga taaganto, xeerkaas waan kula dhaqmayaa. Sababaan isugu dhadhajiyey iyo sababaan u idhaahdo diin ahaan iyo dal ahaan isu soo geli mayna, siyaasad ahaan baanu xidhiidh u yeelanayna ma jirto. War Yuhuudi waa Yuhuudi, ilka abeesana hoos ka xidhiidhsan, abeesana dhulweelkaan bay kugu dishaayoo ciidda intay isugu kaayakaysisay ku dilaysaa. Sidaa wadeed anigu Yuhuud halkaasaan ka taaganahay. Qof kastoo muslimahoo iimaan caadi iyo islaamnimo lehina Yuhuud halkaasuu ka taagan yahay. Waxaan arkayay dad meelaha kaga doodayey Carabta iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga Yuhuudda la socdaan, innaga maxaa noo diidaya? War Ilaahay Imaaraadka ninka haystana gaar buu xisaabinaya, Sacuudiga ninka haystana gaar buu xisaabinaya, adigana gaar buu ku xisaabinaya. Ilaahu dee Sacuudigii Imaaraad baa raacay, Yuhuudna akhirada lagaa dhegeysan maayo. Waxaan filaya qof waliba halkaa dantiisa uu garanayaa. Qodobka xiga, baaqan ay Yuhuuddu inoo baaqayaan ay leeyihiin kaalaya kaalaya iyo Somaliland iyo Long Lost Brothers iyo walaalaanu kala lunay iyo sheekadan iyo waxan ay soo macmacayaan oo dhan, anigu waxaan u arkaa sheekadan dhammaanteen naqaanee ah saddexdii dibi iyo libaaxii lalahaa marba mid baa meel lagu cunay. Waxaan filayaa taa ka sheekayn inaanay u baahnayn. Yuhuud qof yaqaanaana Aan u baahnayn inuu maanta aan macluumaadkan oo kale la wadaago, ay sababtu tahay Yuhuudi waa dadka ugu badan ee Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kaga sheekeeyey. War Yuhuudi waxa weeyaan dadkii Ilaahay subxaana watacaala intuu Fircoon ka badbaadiyey, markii ay sidaa uga badbaadin arkeen Fircoon inuu dhintay oo badda ku qarqoomay, lahaa dibi aanu caabudnaha naloo sameeyo ee samaystayba. Waa dadkii Ilaahay markuu lahaa wardo gala Baytalmaqdis lahaa Ilaahay Muuse adigii Ilaahu israaco soo dagaalama. Waa dadkii 40 sano oo tihi iyo eedaada markay soo mareen ee lagu yidhi idinkoo khushuucsanoo Ilaahay dambi dhaaf la gala, iyagoo dibdib u soconaya galay Baytalmaqdis. Dadkaas maanta inaad tahdo anigoo Soomaaliyaba waxaan ku yidhi diin ahaan halkan baan iska dhiganaynaayo, diin ahaan isugu iman, sida kale noola tacaamulaynaayo, na khiyaamayn maayaanoo si caadiya noola dhaqmayaan annaga, waxaan filayaa inay tahay caqlixumaalkii ugu liidatay. Qof Ilaahay subxaana watacaala loolan la galayoo Ilaahay amarkii uu soo dejiyey toos u dafiro, isagoo imika ciqaab ka soo baxay, haddana diidan Ilaahay amarkiisa inuu fuliyaa, waxay la tahay inuu adiga ku khiyaameeyo oo xiniyaha ku jaro inaan waxba iska hortaagaynin. Sidaa awadeed niyow Yuhuud iyo kaartadan ay maanta wadaan, anigu waxaan u arkaa dibiyadii, saddexdii dibiye marba mid meel lagu qalanayey. Qodobka xiga ee Yuhuud aanay u habboonayn inaynu maanta wax xidhiidha la sameyno haba yaraatee, war Yuhuudi haddii ay fartaa caaradeeda inala soo gasho, dhammaanteen tin iyo cidho waynagu taxmaysaa, wayna soo gelaysaa. Yuhuud waynu naqaanaa niman yahuud adduunka waxay ku gumaystaan waa dhaqaale. Innaguna waynu ognahay oo maanta siyaasiyiinteennan meesha inoo jooga iyo shacabka laftiisa cid waliba maanta lacag wax walba way dhaafsiisanaysaa. Markii Yuhuud aad cilaaqaad la yeerato, caadi madaarka Hargeysa uga soo degay oo caadi kuula xidhiidho, dee nimankan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ah iminka dhowr dhowrka kun inta loo shubo waxay doonaan samaynaya. Isagu milyan xataa kala hadli maayo, bilyan buu kala hadlaya, xoolo bilyan buu kala hadlaya. Marka jeeg la yidhahdo waxaa loogu qorayaa qofkaas, waxaa lagugu qorayaa jeeggaa in ka badan $1 bilyan dad macluumaadka yar ama hawshaa yar fuliso. Waxay la tahay inta ku adkaysanaysa odhanaysa maya inay yaroo kooban tahay. Sidaa awadeed haddii aad aaminsan tahay war Yuhuuddu diin ahaan iyo dad ahaan iyo dimuqraadi ahaan ama siyaasad ahaan weeyaanu, diin ahaan iyo dad ahaan isdhex geli mayno, dimuqraadiyad ahaan iyo siyaasad ahaan waanu iskaashanaynaa, naftaadaad been sheegaysaa. War Yuhuudi waa Yuhuudi, diintiisa iyo dimuqraadiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo rabitaankiisa intuba waa isku mid oo meel bay wada jeedaan. Haddii aad adigu leedahay kale labaan ka dhigaya, diintiisana waan iska ilaalinayaa iyo fasahaadku iga dhex wado, isagana waan soo dhaweysanayaa iyo siyaasaddiisa iyo dimuqraadiyaddu, waxaan filayaa dee inaad leedahay gaadhi ayaan buurigiisana soo kaxaysanayaayoo halkan keensanayaa, shirkii laga maamulayay gaadhigan aan ka imanaya. War Yuhuudi waa Yuhuudi, ilka abeysana hoos ka xidhiidhsaniyo. Qodobka xiga, waxaa jira ummad haddii xataa ay diin ahaan iyo dhaqan ahaan u kala duwantiin aydinan isa soo dhexgelaynin oo siyaasadaha iyo arrimahaaga gaarka aan faragashanaynin, sida nimankaa leehda Shiinaha oo kale. Shiinaha oo kale waad kala ganacsanaysaan, dhaqaalihiinaasaad kala wadanaysaan, waad kala danaysanaysaan, isfaragashan maysaan. Yuhuudigu laakiin wuxuu doonayaa wax kasta oo uu doonayo inuu kumarsiiyo. Waxaa jira mawduucan ka diyaariyey nin la yidhaahdo George Soros oo haddii Ilahay ka dhigo ilaa berri ilaa dhowaan soo gelaya. Dee mawduucaas markaad daawato waad arki kartaa xaqiiqada ku duugan nimanka la yidhahdo Yuhuudda iyo rabitaanadooda. War Yuhuud iyo rabitaankoodana waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana watacaala inuu yidhi: "Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri." Waa kuwa Ilaahay u bareeray ele Ilaah waanu kula dagaalamaynaa. Waa kuwa Ilaahay u bareeray loolanka kula jira, adigoo ah maanta ka keliya ee adduunka guudkiisa saaran ee Ilaahay ay loolanka la gelayeen lahaayeen wax kastoo amraba ay lidigiisa samaysanayeen, adigoo ah maanta ka keliya ee Ilaahay si toosa u caabuda ee muslimka ah ee diinta Ilaahay soo dejiye haystana, de waxaan filayaa inaanay kuu daahaynin. Halkii ninka reer Xamarka ka lahaa abkii duulidilow dad nool maasu daaha. Markaa niman yahow dhalinyarada ku qanacsan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda yar maalayacniga isha laga marmariyey dimuqraadiyadda naga dhexaynaysa, war xaqiiqadu waxay tahay inuu Yuhuudi waa Yuhuudi, Yuhuudi waa Yuhuudi. Waxaan intaa u dhaafayaa dhalinyarada meelaha baraha bulshada ka hadlaysa ee sida yara fudud hadeeg ma sida yara fudud u leh Yuhuudda haddaanu iskaashano meel baanu gaadhaynaa, Yuhuudda haddayna aqoonsadaan dowladaha iyo xidhiidhkii leeyihin oo dhan baan aqoonsanaya, Yuhuudda haddayna aqoonsadaan wax badan baa noo hagaagaya. Sida yara fudud u leh iyagoo aan indheergaradnimo u lahayn, soo baadhin, wax macluumaad ka haynin, Yuhuudi waxay yihiin garanayn, sida yara fudud u leh Yuhuudi waanu soo dhaweynaynaa. Beritoole marka Yuhuudigu uu yimaadee dhaqanxumadiisii iyo akhlaaqxumadiisii iyo xishooddarradiisii iyo edebdarradiisii iyo diinxumadiisii dhammaantood ayna soo dhex galaan, markaasna si yaroo fudud buu u odhanayaa waynu khaldannay maalintii aynu Yuhuudda xidhiidhka la samaynay. Isaga mar walba uu hadlaya hadalku dhibaato kuma hayo. War markaa maanta niya waxaa loo baahan yahay qadiyadan inay ka arrimiyaan oo ka hadlaan cidda indheergaradnimada iyo ogaalka iyo aqoonta u leh qadiyadda maanta taagan. Looma baahna ilmo yaroo xamaasada iska wado oo commentiga wuxuu ku cabirto doonaya ama in cabaara la yaro murmo doonaya inuu qadiyadda ka hadlo. Sidaa maanta fudud uu leeyahay Yuhuudda waanu soo dhaweynaa iyo xidhiidh siyaasadeed baana dhex maraya, si lamida ayuu hadhowna si yaroo fudud uga odhanaya beriganu Yuhuudda xidhiidhka la samayna waynu qaldan.
Qodobka xiga, Somaliland marka la ammaanayo waxaa la yihahdaa Somaliland waa dal uu siyaasigiisu maqlo shacabkiisa oo shacabka uu ka taliyo. War shacabkii annaga ah, innaga ah shacabkii reer Somaliland, innaga oo shacabkeedii, shacabkeennuna waxaynu nahay Islaam. 150 danood maanta Yuhuudi haddii ay inoo wadaan, waxay inaga doonayaan 1500 oo danood oo kaleo iyaga u dan ah. Sidaa weyn, maadaama aynu ognahay Yuhuudi kuwa yihiin, maadaama oo ay yihiin cadowgeennii min albidaaya ila alaan ilaa qiyaami saaca, sida cadowgeena ugu ahaanaya, haddii aanu nahay shacabka Somaliland dooni mayno Yuhuudiya wax ka yimi. Berri ka maalin marka siyaasiga ay u timaado ee ay noqoto in ama dee Yuhuudla ay xidhiir wanaagsan lala sameeyo, la isdhex galo, ama la diidana, dee bal waynu kala arki doonaa Somaliland shacabka iyo siyaasiga ka taliya. Qodobka xigaan intaa kusoo dhaafaya waxa weeyaan, Yuhuudda waxaan filaya warkeedu inuu cad yahay oo aanan u baahnayn inaan kusii tiqtiiqsano. Hal qodob oo iga harsan oo aan dib ka sheegi doono mooyaane. Qodobka xiga waxa weeyaan, war Soomaaliya uma baahna maanta meelay joogaanba ilmo yar oo caadifad iyo xamaasade hayso oo iska hadlaya oo hadal meel waayey iska sheegaya oo wuxuu doono iska odhanaya oo Facebookiisa inuu commentiga ku camirto ama xoogaa lala yaro murmo oo stresska iskaga saaro iyo wax lamida wada. Soomaaliya waxay u baahan tahay niyo qof indheergarada, dadkeedii indheergaradka ah qadiyadaha noocan inay ka taliyaan bay u baahan tahay. Qadiyadaha noocan waa qadiyaad u xasaasiya. Qodobka xiga ee aan su-aasha ugaga tegayo dhammaan shacabka Somaliland waxa weeyaan, sidaan sheegay mawduucan waxaan reer Somaliland buu si gaara u taabanayaa, marka Soomaalida kale ay ga raalli noqdaan. War saacaddan maanta aynu joogno iyo xaalkan aynu ku sugannahay iyo heerkan aynu marayno markaynu u eegno, aqoonsigu dan maynoo yahay? Waxaan filayaa markaan Burco joogo ama Hargeysa aan joogo inaan haa odhanayo, laakiin qaybo badan oo Somaliland ka mid markaan joogo inaan maya odhanayo. Fikriyanna guud ahaan markaan u eego anigu taariikhdii hore ee Somaliland ama Soomaalida oo dhan, waaqac maanta la marayo iyo aayuhu say u muuqdaan, anigu ma arko waaqacan maanta aynu joogno inaynu diyaar u nahay in layna aqoonsado. Iska daynaynu inaynu aqoonsi wax ku qabsano inaynu diyaar u noqonnay. Qodobka u dambeeya ee nimanka la yihahdo Yuhuudda warkooda aan kaga baxayaa waxa uu yahay buuggan iyo hor yaalla, magaciisa waxaa la yihahdaa Xarb Jawaasiis Alqarn 21, dagaalka sirdoonka ee qarnigan 21aad. Buuggan tarjumaadiisa waan dhameeyey, buug xoogaa yaran weyn weeyaan, way naga dhantay tarjumaadiisii. Insha Allah waxaan isku dayaynaa dhowaan inaanu soo saarno, laakiin marka la leeyahay buuggaasi dhowaan buu soo baxayaa, macnaheedu ma aha maalin iyo bil, maalin iyo laba cashiyo usbuuc ma aha, macnaheedu waa bilo. Waayo marka adigu doonaysid buugga intan laeg inaad akhrido, tusaale ahaan, waxaad u baahanaysaa ilaa usbuuc oo kale marka aad shaqooyin iyo howlo kale aad hayso. Marka dee xaraf xaraf loo eegayo, la tiftirayo, sidaa loo qiimeynayana way kasii badan tahay. Marka insha Allah sidaa ugu dhaqsaa badan baan isku daynaa inaan soo saarno buuggan. Intii aan tarjumay waxyaabahan ka ogaaday waxaa ka mid a sirdoonka iyo arrimihiisa xogo badan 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 oo aniga lafteedu aanan hore uga haynin oo macluumaad aanan ka haynin. Bibasaada labada sirdoon maanta adduunka ugu adag marka laga yimaado sirdoonka Islaamka ee Bakistan ee xagga qurunka iyo fasahaadka ka shaqeeya, markaynu eegayno labada sirdoon ee xagga qurunka iyo fasahaadka ka shaqeeya ugu adagi waa CIA da Maraykanka iyo Moosaadka Yuhuudda, weynuna ognahay. Sirdoonkuna daa'iman waxa uu ka shaqeeyaa meel aan laga filanayn, waxaana uu u shaqeeyaa qaabaan loo filanaynin. Ninka Yuhuudiga markaynu xiriir wanaagsan samayno, sirdoonadeenna isdhexgelaya. Sirdoonnadeenu hadday isdhex galaan, Yuhuudigu wuu og yahay Yuhuudigu in intani Yuhuudi uu maanta Burciya Hargeysa yimaado aanu dhex lugeyn karayn, oo si kastoo in badan oo taageeraysa ay u joogto, in badan oo la coliya inay joogto, wuu og yahay. Sida awadeed waxaa inaga soo dhex baxaya runtii reer Somaliland, waxaa inaga soo dhex baxaya basaas noocuu yahay nooca adduunka ugu xun, oo ah dee anigoo Aadan Khadare oo lay garanayo, oo nin reer Burcaa oo isirkayga iyo asalkayga iyo nasabkaygaba la garanayo, oo qabiilkayga la garanayo, cidaan hay la garanayo, oo dushana in hebel hebel ka ah oo afkii qabiilkayga ku hadlaya, hoostana Yuhuudi ka ah, oo wax allaaliya wixii macluumaad uu hayo Yuhuudda u gudbinaya, oo qof ila hadli karaan aanu ku jirin. Ee marka kor la eego dee reerkayga aan garabka saarayo, reerkayga odhanaya maxaad ula hadlaysaa? Sidoo kale marka basaasiinta noocaas ay nagu bataana, reer waliba wuxuu odhanaya anagu basaaskayga waxaanu keenaa basaasiinta qabiilka kale oo dhan marka lasoo qabto. Wallahi run baan idiin sheegaya reer Somaliland, waxaan u malaynayaa waa laba midoona de waynaynu hadhow farta dhexda ka qaniino iyo inaynu hadhow si cadow diidma qayaxan u nahno maya. War haddii Yuhuudi ina soo gasho, faraha inala soo gasho, lug iyo laani isu keen gaari maayaan. Haddii ay Yuhuudi faraha inala soo gasho, lug iyo laani isu keen gaari maayaan. Maba aaminsan iminka lafteeda inay inaga maqan yihiin oo ururadoodu intaa way nagu dhex jiraanoo hay-adahan iyo qurumadan saa inoo dhex wareegaya iyagunbay dabada ku hayaan. Laakiin qodobka ugu aniga igu hayaa xanuunka shakhsiyanka Aadan ahaan iyo intii la fikirkaa waa qodobka sirdoonka.
Warni Yuhuudi ku iman maayo, laakiin hebel hebel oo Soomaaliya oo inankaagiya ayaa ku imanaya oo Yuhuud Moosaad ka tirsana. Dee Amiin Almuftiya bugaagtii laga qoray dhammaan barnaamijyadii kanaalada YouTubadu ay ka diyaarinayeen Maracadde Show baa sii daayay baan filaya. Waad wada daawateen dhammaantiina, waad garanaysaan sirdoon waxa uu yahay. Dee anigu Aadan Khadar oo Yuhuud u sirdoona maanta qof reer Somaliland ilama hadli karo, ama qof reer hebel oo la garanaya ilama hadli karo, waayo reer hebel baan oo meel baan ka soo jeedaa. Anigoo markaa kuna kunka ayagaas baanu Etoobiya Yuhuud basaasiin u nahay. Waxaan filayaa dalku inaanu ka soo kabanaynin, dalku inaanu ka soo kabanaynin. Hadhow toolena aynu qaadayno un calaacalkii isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, misna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii karal. Nin run baan idiin sheegayaa, reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan guud ahaanba kelmad run aan idin odhanaya. Kelmaddaa runtahay waxay tahay, war sida marka dhibaatadu inagu dhacdo loo calaacalo waynu naqaana, sida marka dhibaatadu in hesho loo calaacalay farta dhexda looga qaniino loo baroorto ee tullaaya iyo barmay sida ahaato loo yidhaahdo waynu naqaanaa, laakiin sida mushkiladda iyo dhibaatadu intaanay iman looga hortago ma naqaano. War maanta ka hortagay nala gudbooyin, maanta nala gudboonta Yuhuud inaynu ku nahno uf idin dooni mayno. Maanta wallahi nala gudboon tahay, talana waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Intaa haddii aan kaga imaado guud ahaan barnaamijkii aan kaga hadlayey arrimaha Yuhuudda iyo qodobka aniga kaarkii ugu hayaa ahaa sirdoonka iyo basaasiinta ina soo dhexgeli doona, aynama soo dhexgelayaan, innaga inaga mid noqon doona, inaga dhalan doona. Warde anigu sidaan beri hore sheegay, alxaqu axaqu an yuqaal, kelmadda runta ee xaqa ah baa mudan in la sheego oo la yidhaahdo. Kelmad run oo xaqa baan halkan maanta ka odhanaya. War anigu reer Burcaa baan nasab ahaanna Ilaahay subxana watacaala wuxuu iga dhaliyey nasabka la yidhahdo reer Sheekh Saxaaq, nasabka la yidhahdo reer Sheekh Saxaaq ayuu Ilaahay iga dhaliyey. War tolkii ilma Sheekh Saxaaqow, talaan idin siinaya. Taladaas waxay tahay wixii laynoogu gebiyey min samaan ee ahaa iyo doorsal fududa wuxuu sugayo muu dhowro yaan ilmaadareyaal inagu dhaboobin qodhin iyo xiradiin oo intaynu Xamar ka yaacayno leenahay Xamar iyo koonfur baanu ka yaacaynaa, dee jahanamo yaynaan gelin oo Yuhuud iyo kii adduunka ugu xumaa aynaan u gacan gelin. Qodobkaasaa doontaanba u arka, qabyaaladu arka, nooca doontaan u arka, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan anigu inaan wixii runa ee xaqa u sheego. War xaqa waxaan u arkay, runta aan u arkay sheegaya wuxuu yahay, war intaynu leenahay koonfur aynu ka yaacno iyaynaan jar ka dhicin. Koonfur maanta dee inaguma haysato qorina, inaguma haysato xoogna, inaguma qabsanaysa. Ummaddaa jirta halkaa degan baynu nahay. Waxa inaga dhexeeyaana waa siyaasad. Siyaasaddaasi dayaani jar inaga ridin oo ilmaada riyaal oo aynaan adduunkeenana seegin, aakhiradeennana seegin, cadow shisheeye inay soo gacan gelinoo intaynu dowladnimadeena iyo maamulkeenna iyo jiritaankeenna qaadno aynan calan shisheeye u gacan gelin. Run waan idiin sheegaya, aniga qodobka ugu weyna kaarka igu haya waa qodobka sirdoonka. Intaa waxaan kaga baxayaa barnaamijkii aan ka diyaariyey sidaan anigu u arko iyo fikraddan ka haysto aqoonsigaa ay Yuhuuddu hadal hayaan iyo waxa aynu hadhow kala kulmi doonno. Dee wixii gafaha iga dhacayna Ilaah iga dhaafo waan leey, idinkana waan idinka raali gelinaya. Wixii runa aan sheegayna Ilaah iga abaalmariyana waan leey, idinkana dee xujo idinku filan iyo inaad xaqiiqada ku aragtaan. Wararka kooban waxaan leeyahay, niyow, intaynu inagu kala yaacay ee kuwaasina inay eryanayaan, koonfurtaasina eryanaysa waqooyigay leedahay, yaanay kuwani meel gaadhin, innaguna aynu kuwaa ka yaacin lena yaanay kuwanina qabanin, yaynaan jar ka dhicin. Dhammaan Soomaali waxaan leeyahay, war danteenna waynu garaan halkay ku jirto. Danteennu waxay ku jirtaa in qalbiyadana aynu isu soo jeedino. War miyaynan awoodin innaga oo 20 calan leh oo 20 madaxweyne leh inaynu haddana dad isu laab furanoo walaalaa ahaano? Ma waajibba si aynu walaalo u noqonno, si aynu dad jira u noqonno, si aynu jiritaan u yeelanno, ma waajibba in hal madaxweyne hal calan aynu lahaana? Talabaad yaa yidhi si ay ummadda Soomaaliyeed ummad u noqoto waa inay hal calan iyo hal dowlad lahaataa? Fikradda noocan ayaa ummadda u sameeyey. War miyaynaan awoodin iyadoo gobol walba calan gaari ka taagan yahay oo calanka uu raalli ku yahay in walaalo guud la ahaado, danta guud laga wada shaqeeyo? Warniyo caqligan in lagaga shaqaysiiyo u baahan yahay. Ilaahay subxana watacaala garaadka wuxuu inoo siinaynu kaga shaqaysano wixii inoo dan aynu garanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.